Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa tababar u furay khasnajiyada cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Tababarkan oo ku saabsanaa buugga habraaca nidaamka khasnajiga iyo waajibaadka saaran. Sidoo kale waxaa howlwadanada lagu tababaray nidaamka cashuurta wadamarista ee road tax application. Tababarkan oo ay soo qabanqaabsay waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa halkaasi hadallo ku saabsan ujeedada tababarkan iyo muhiimadiisa ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa Khadarlaas. Waxaanay ka warameen in ay howlwadeenada looga baahan yahay inay xilis ka saaraan ilaalinta hantida qaranka. Sidoo kale waxay kula dardaarmeen in tababarka ay halkan ka qaataan ay kula noqdaan xafiisyadoodii oo ay shaqooyinkooda ku dabaqaan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay, isagoo howlwadeenadii tababarka kasoo qayb qaadanee ku bogaadiyey sida ay ugu soo diyaar garoobeen. Waxaanu kula dardaarmay in aqoonta ay halkaa ka kasbadaan ay kula noqdaan shaqooyinkoodii. Waxaana kamid hadalkiisi.
Xisaab oo dhami waxay martaa saddex gacmood bay martaa: waa cashierka iyo xisaabiyaha iyo auditorka. Saddexda ka ugu muhiimsan waa cashierka. Haddii halka cashierka arrinku ka qalloocdo, xisaabiyuhuna ma toosin karo, auditorkana ma toosin karo. Cashierku sidii la doonayay inuu hawsha u qabtay inaanu qabanin waxay ku xidhan tahay inuu raacay standardska loo dhigay iyo in kale. Marka as long as aad raacaysaan standardska, markaa xisaabtu dee ka xumaan mayso, waxaana idinkaga soo noqon maayaan. Imtixaankii hore waa gasheen, dabeedna tababarkii baa ku xigaa. Markuu dhammaadana waxaa ku xigaa dhito imtixaankii kale. Laakiin qof kastoo ka soo qayb galay, I think waxa weeye wuu qalmaa maarta inaynu ku ammaano, ku hambalyeeno. Shahaadadna waa la siin doonaa insha Allah biidni alkariim, muujinaysa ka soo qayb gashay. Waxaan idiin rajeynayaa tababar wanaagsan.